Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaa waa Qoyska Qarniga, walaashin Shams. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa, waa caafimaad qabnaa, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Adinkana sidoo kale ayaa Ilaahay idinkaga rajeynaya. Inta xanuunsana Allaha caafiyo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Please walaale, intaan muuqaalka gudagelin, like la ii saar, muuqaalka ii share gareeyo. Maba ii share gareeyaysiina, like la ii saar please. Waa mahadsantihiin. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Isoo shaxshaax. Asxaabay, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Fartuun. Arrinta Fartuun hadda soo laba kacleys, hore waa u ogeedeen. Muuqaalo aan TikToka kasoo qaadaan soo dhigay, maxaan ku rahdaa, channelkayga. Maadaama aan muuqaalada soo dhigay channelkaygana, fikirkayga wuu ka duwnaa karaa, maadaama aanan ka hadlaynin xilliga aan soo dhigay. Waa muuqaalo aan soo qaata markaas oo kaleeto, yacni markaas oo kale muuqaalo ma aanan duubanin. Marka muuqaaladan oo kale aan isku soo dhejiyey, saasaa halkaas usoo geliyey. Laakiin fikirkayga waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay, maxaa lahay, kuwa hore usoo aragteen aniguba aan soo geliyo, laakiin shaqsiyan aniga aanan ka hadlaynin. Waxaa aragteen Shariifkii inuu muuqaal soo duubay oo yacni arrimahan soo qarxiyey, wuuba adduunyo u daldalayay. Horta arrin walba laba dhinacay tahay, arrin walba laba wejiyay leedahay. Rasuulka sal alay slam wuxuu dhahay, markaa aragtid qof dhiban, yani waxa xugminin qofkii kaleeto dhibka ka sheeganaya, bal asna soo wareyso, soo maha, sal alay wasalam. Marka arrintan laba weji inay leedahay qof walba waa ogyahay, waana ogaa. Laakiin ta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Fartuun shalay markay leefafka ku jirtay, shalay markii Fartuun ay daruufta ka muuqatay, wejiga labaad markaas maxaa looga daba keeni waaye? Maanta Fartuun maxaa wejiga labaad looga daba keenay? Markii Fartuun ay qurux badnaatay, marxaladii shalay ay ku jirtay ay ka soo baxday, maxaa wejigii labaad looga daba keenay? Intay arrinta qoyneed Shariif xaggee jiray markaas? Muxuu arrinta uga daba keeni waaye? May fahmaysaan? Aniga wiilkaa qaldanna malihi, gabadhaa saxsanna malihi, gabadhaa qaldanna malihi, wiilkaa saxsanna malihi. Sababtay tahay labadoodaba ma aqaano, labadoodaba ma aqaano. Wiilka sawirkiisa hadda markuu Shariif wadaa iigu horreysay, gabadhaanba horay TikToka ugu arki jiray. Inaa fahamteena rajeynaya. Marka arrintan Fartuun, horta xaqiiqada rasmiga waxaa naga og Allah subxaana watacaala iyo labada qofood ee arrinta dhex martay iyo intii u dhow intaba. Marka anaga ma nihin intii u dhoweed reerkan, anaga ma nihin labadii qofood oo dhibka soo dhex mara ma nihin, laakiin Soomaaliyaan hoo indha ku garaad baa nahay. Marka waxbaan qiyaasnaa, ma fahmaysaan? Marka wax qiyaasitaankeeni baa waxaa fiican haddana qofna inaanan ku dulmin, insha Allah, saasaa rajeynaya. Fartuun aniga fikirkayga dhex guuxaya waxay tahay, Fartuun shala markuu dhibka ka muuqday, maxaa wejiga labaad looga daba keeni waayo oo loo dhihi waayo wiilka dhibkaasuu qabaa, wiilka dhibkaasuu la aamusan yahay? Yah, Shariif halkuu jiray xilligaas? Dabcan social media wuu ku jiray. Okay, kaba soo qaad Fartuuna qaldaneed, weligeedaa reer soo dumi jiray horta. Laakiin aniga Fartuun waxa aan isweydiinayaa, shalay diifti ka muuqatay, hadday ayadu shalay ka soo tagta reerkaas, diifti shalay Fartuun ka muuqatay iyo maanta sida ay tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, farqiyaa u dhexeeyo. Aniga waxaan leeyahay Fartuun shalay ama ayadu ha qaldanaato ama ha saxsanaato, laakiin waxa keliyoon ogahay, adinkuna aa ogtihiin intii daawatay muuqaaladeedii hore ama haddaba waa ka heli kartaan, social media o dhan waa ku jirtaa, inay Fartuun shalay, yacni dhibka Fartuun ka muuqdo inuu jismigeeda xataa laga dareemayo, maskixiyan inay gabadha u deganeen, maxaan ku dhahdaye, caafimaad ahaan, jismi ahaan, ayada dhan yacni qof stress haysto, qof ma arkino, yacni si uu ilgo'sanay Fartuun shalay ahayd. Hadallada ay ku hadlaysa xataa maysa kontaroolneyn xilligaas. Muuqaaladeedu waa ku noqon kartiin, waa intaa ogeyn, intii ogna way og tahay. Aniga marka waxaan isleeyahay maanta gabadhii aniga way saxsan tahay, waa qaldan tahay ma ka hadlooyaa. Maanta markay gabadhi qurux badnaatay ee nolosheedii hore u wadatay, maxaa waaye arrintan labaad oo ka daba timid? Arrinta intaas lala aamusanaay oo maanta la keenay maxay tahay? Waa laga yaabaa Fartuun way qaldanaan kartaa, Ilaahay baa horta xogta og, laakiin Fartuun way qaldanaan kartaa, waa sax, ma qaldan ani ma dhahooyo, way saxsan tahana ma dhahooyo. Laakiin maxaa intaas loola aamusnaay? Maanta markay gabadhi qurux badnaatay waa loo raadiyey. Tan la yaabanahay ayaa taas ah. Haddii ma arkino Fartuun wiilkaas ay yani wax dhex mareen oo xumaanana, maanta ayaga isaga keendho oo oolaad isku haayo, Ilaahay maslaxad ha dhex dhigo, weligoodna kalama go'aayaan. Waa dad owlaad ka dhexeyso, waxaa ka dhexeeya waxaan birina goyn biyana meeri. Dadka ubadka ka dhexeeya waa saa. Ilaahay ma arkino ubadkooda ha u barakeeyo, cimrigan Allah ugu dheereeyo. Marka walaalahayow islaameedna, walaalahayow, yaan lagu xadgudbin, wiilka islaameedna yaan lagu xadgudbin.
Weli xaqiiqda anaga ma ogin, Shariif kalen ka haynaa. Ninkii gabadha qabay markuu soo fadhiisto oo dhaho, "War amba intaasaan dhibkaas tabanayay, waana la aamusnaay," ya markuu dhaho, markaasaa ma arkin oo la dhihi karaa, war labada dhinac dhibka ka jira waa kuwaasa. Ma fahmaysaan? Marka arrintan weli aniga ma arkino, ma dhihi karo qof hebela qaldan, ma dhihi karo. Waxaan dhihi karin, wiilkina war kama hayno, gabadhina ma arkino shalay dhibkeedu way sheegatay, yacni maantana way ka kabatay, maasha Allah, waa sida ay u jeedaan. Wiilkina haddii shalay nin ragoo dhibkiisi la aamusay noqoy oo maantana la aamusan, weligeeda dhici jirto. Wiil kastoo la xumeeyo, gabdhaha kaliya lama xumeeyo. Inta aragteen oo gabdho dhib sheeganayo, wiila la xumeeyo la aamusan oo raganimadooda uga dabaashaa jiro. Wiilkiina shalay inta la xumeeyo, maantana raganimadiisa uga dabaashay oo haddaba waa kaas aamusan, maasha Allah, sidiisi ku baxay. Mase soo hadlay? Hadduu soo hadla, haa, arrinta wejigeeda labaad markaasaa la ogaan karaa. Laakiin hadduu wiilkii soo hadlin, Shariif ma dhihin wiilkii aan fariintaan ka wadaaho isoo dirsaday, dee arrintii wax hadda loo sii cusboonaysiiyey meesha ma taalo. Wiilka dhibka ku dhacay war kama hayno, hadduuse ku dhicin war ma ka hayno. Fartuun shal inuu dhib ka dhacay, dhib ku dhacay ayay sheegaysay, walow hadalladeeda qaar ma arkin oo la saluugsan yahay. Dadka qaar ay dhahayaan si ma arkin annaga systemka Yurub ka jira ma naqaano. Yacni dadka qaar waxay dhahayaan haddii ma arkin oo gabadhan ninkan oo xumeeyey ama ninkan hadduuba shil galay, gabadha ninka asaa waday, way isku qornaayeen, waa lasoo wici lahaa. Waxaasoo kaleeto waa sax, waa laga yaabaa inay dhacaan. Annaga maadaama Yurub aana joogno, Afrika joogno, wixii loo sheega waa qaadan karnaa. Xogta rasmiga ma ogin welina. Ani gabadha ma arkin oo qalad ma saari karo oo xogta rasmiga ma ogin. Kaliya waxa wax kala caddayn karo wiilka gabadhan qaba markuu arrintii kasoo hadlay. Hadduuse kasoo hadlin, wax arrintii maanta weji labaad loogu yeelo meesha ma taalo. Hooyadaas dhib fara badan shalay wixii ay soo martay korkeeday ka muuqdeen. Aniga wiilkaasa marsiiyey iyo ayada xaalad kale u xanuunsanayd ma dhihi karin, laakiin marxaladda shalay ay ku jirto maanta ma ku jirto. Maanta markay noloshaas quruxda badan gashayna, in la dabagalo, weji labaad laga diyaariyo, maxaan ku dhahay, adduunyadaas la kala qaso, waxoogaa baa laga qurux badan yahay. Waa hooyo ilmee korsanaysaa, ma arkino stress ma xamili karto. Shalay xaalad xanuun badanay soo martay, anagu cid marisay ma naqaano, laakiin ayada sheegaysa unbaa xugminay. Laakiin waxaa qurux badan in gabadhaasi maanta yacni arrinteeda halkaas lagu xiro, waayo waa hooyo. Mana dhihi karno saa idin sheego ku celcelinaayo, maadaama oo wiilka annaga aan wax wara ka haynin, waruu dad sheegay, yacni ma ku dhihi karno gabadhaana waxay xumaysa, ma dhihi karno waxay wanaajisana, ma dhihi karno. Annaga Ilaaha naga og, qof walbana malaa'igaa garbaheeda saaran. Laakiin wixii aan aragnay oo gabadhaas ku shalay marki ma arkino marka layfafka ku jirta aan ka aragnay iyo waxaa maanta ka aragno laba kala duwan waaye. Maanta way qurux badan tahay gabar, maasha Allah, niyaddu u degan tahay ee maanta u eg tahay. Shalayna qof kasta, saqiir iyo kabiir, way ogaayeen marxaladda ee gabadhaas ku jirtay. Marka ha lagu ixtiraamo, maadaama ay naga codsatay in ma arkino gabadhaas yacni aan la buunbuunin, ha lagu ixtiraamo insha Allah. Arrintaana feeska labaadee imaato waxaan dhihi karnaa markii wiilkii gabadha qabay uu ka hadlo. Intuusan ka hadlin sooma, wabilaahi tawfiiq, gabadha islaameed ha laga leexdo.